Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo dhaawac kale la gaarsiiyey, iyadoo ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan Jubbaland ay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda ee Raaskambooni ku sugan. Ila daawo muuqaalkan.
Ciidanka fiiri, qoryi wax lama taagi karo, waa loo sameeyaa. Waa loo sameeyaa.
Sacab baa loogu dhufanayaa.
Sacab baa loogu dhufanaya, wax kale ma jiraan ay.
Faahfaahin ku saabsan ayaa daawan doontaan ciidankan ka tirsan Jubbaland ee isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya waxay been abuur ku tilmaamaysaa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmayaan dalka Tanzania. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in xildhibaanada mucaaradka magacyadooda la dhigay garoonka Aadan Cadde lagana hor istaagi doono ama dowladdu ay rabto inay xirto xildhibaanadaasi. Macluumaad kale ayaan kaaga hayaa oo arrintaasi ku saabsan. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garee, wixii aragti ana qaybta hoose nagula wadaag. Haddii aan ku bilaabo Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, dhaawac kale oo culus ayaa gaaray ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan maamulkiisa ayaana isku dhiibay ciidanka dowladda ee Raaskambooni ku sugan. Ku dhowaad 100 askari ayaa isdhiibtay. Axmed Siciid Axmed ayaa faahfaahin arrintan ku saabsan inoo haya.
In ka badan 90 askari oo ka tirsanaa ciidanka Jubbaland xalayna uun laga diray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa iyaga oo saddex doon wata waxay isla saaka ku biireen ciidanka qaranka ee ku sugan Raaskambooni. Ila arag sida loo soo dhaweeyey iyaga iyo doomahooda.
Ciidanka fiiri, qoryi wax lama taagi karo, waa loo sameeyaa. Waa loo sameeyaa.
Sacab baa loogu dhufanayaa.
Sacab baa loogu dhufanaya, wax kale ma jiraan ay.
Sidoo kale saraakiishii iyaga hogaaminaya ciidanka Jubbaland iyo kuwii federaalka ee halkaasi ku sugnaa labadaba ayaa warbaahinta la hadla. Haddaba sidee bay wax uga jiraan Raaskambooni? Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada saaxib yaal, idinkuna like saaro oo sii share gareeya, aragtidiina la wadaaga. Sidee baad u aragtaa in ciidan kasta oo Kismaayo laga diray oo isku dhiibayaan ciidanka dowladda? Wararka hadda iga soo gaaraya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xaqiijinaya in in ka badan 90 askari oo ka tirsanaa ciidamada Jubbaland watayna saddex doomood oo noocyada dheereeya ah inay saaka isku dhiibeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadan isla xalay uun in laga diray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, loona diray inay xoojiyaan ciidanka Jubbaland ee weli ku dhumaalaysanaya qaybo badan oo ka mid a aagga Raaskambooni. Hase yeeshee ciidamadan ayaa go'aansaday inaanay marnaba la dagaalamin ciidanka qaranka, isla markaana ay isku dhiibaan. Haddaba si heer sare ayaa loogu soo dhaweeyey deegaanka. Waxaa halkaasi ka hadlay saraakiishii hogaaminaysa ciidankan, iyaga oo sheegay inay yihiin ciidan Jubbaland goostayna inay usoo wareegaan dhanka dowladda federaalka, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay maraan wadadii ay mareen saaxiibadood. Saraakiishu waxay sheegeen inaanay marnaba diyaar u ahayn inay askari qaran xabad ku ridaan, islamarkaana ciidanka qaranku ay deegaanadaasi u yimaadeen inay difaacaan oo ay amniga deegaanadaasi ay sugaan. Sidoo kale saraakiishii ciidanka xoogga dalka ee ku sugnaa halkaasi uu hogaaminayay gaashaanla dhexe Xasan Ciraaqi, taliyaha guutada 18aad ee Gorgor, ayaa halkaasi ka hadla. Waxaana uu sheegay inay gacmo furan kusoo dhaweynayaan, diyaar u yihiin, la qaramayn doono ciidanka qaranka, ay ku buuri doonaan xuquuqdooda iyo sidoo kale wax kasta oo askari Soomaaliyeed uu leeyahana ay heli doonaan. Tan ayaa ka dhigan inuu Axmed Madoobe wajahayo caqabado culus oo ah in askari kasta oo Kismaayo ka baxa aanu diyaar u ahayn inuu Jubbaland u dagaalamo, balse uu diyaar u yahay inuu ku biiro dhanka dowladda federaalka. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan Kismaayo ayaa qaarkood xilalkii laga qaaday, iyada oo halka kuwo kalena baqdin weyn laga qabo inay ku biiraan dhanka dowladda. Tallaabadan ayaa noqonaysa mid wiiqaysa isku day kasta oo Axmed Madoobe uu ku doonaya inuu Raaskambooni oo ciidankiisu aaggaas intay buuxdhaafiyaan ay ka dagaalamaan, maadaama dhammaan askartii lasoo diray ay usoo wareegeen dhanka dowladda federaalka. Haddaba sidee baad u aragtaa tallaabadan? Maxaa ka dhalan kara? Maxay tahay kala furfurka ciidanka Axmedoobe ku socda? Caqabadaha ay wajahayaan ayay sidoo kale hore uga sheekeeyeen oo ah inaanay muddo bilaa mushaar qaadan, la dalacsiin aanay helin, sidoo kalena ay ahaayeen ciidan xuquuqdooda aan joogto u heli jirin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wixii wararaya soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan kugula soo wadaagayaa, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed.
Ciidanka fiiri, qoryi wax lama taagi karo, waa loo sameeyaa. Waa loo sameeyaa.
Sacab baa loogu dhufanayaa.
Sacab baa loogu dhufanayaa, wax kale ma jiraan oy.
Ciidanka maamul goboleedka Jubbaland oo aan saaki soo gaarnay, salaam waan salaamaynaa, salaam 114-ta. Waxaan diyaar u nahay oo ciidankan diyaar u yahay in dalkiisa iyo dadkiisa iyo ma garanaysaa uu wax la qaybsado, oo ciidan haddii la yidhaha amnigu shaqo ku leeyahay, amnigii uu ka shaqeeyo. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta aad noo samayseen, waana idinka mahad celinaynaa. Ciidankan waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland, haddana wuxuu diyaar u yahay, waana Soomaali dadka Jubbalanta, waa Jubbaland dadku, laakiin haddee Jubbalanta iyo Soomaalida waxaa waaye waa wax kala maarma ma aha. Soomaalinimada marnaba lagama tagayo, waa wax jira waay. Marka waxaan diyaar u nahay, ciidanka waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland kuna soo biiri ciidankii federaalka, wuxuuna diyaar u yahay amniga wax ka qabta.
Sacab iyo
Labo, saddex.
Wuxuu diyaar u yahay inuu amniga wax ka qabta, shaqadiisa dhinac ka gala. Ciidan haddii la yidhaha siyaasad shaqo kuma leh, dhaqan shaqo kuma leh, amnigaan shaqo ku leenahay. Marka insha Allah aad baan ugu faraxsannahay. Ciidankani waa kana, waa diyaarsan yahay. Sababta hadda keentay ciidankan iyo aniga xukumaba ma aha inaan dowladda Soomaaliya lambar ka helna, ma aha inaan dhaqaale helna. 20 sano ilaa 15 sano oo cidna caawinaysa aysan jirin, oo xagga ay badda naga taagan tahay, oo xagga ay Shabaab naga taagan tahay, oo xagga xuduuddii Kenya ay tahay, oo xagga ay ma garanaysaa ninkii odayga ay naga taagan yahay, iyo xaalad adag baan soo marnay. Meelaan u ciirsannaa ma haynin, haddana isma dilin, kalama tegin, argagixisada kuma biirin. Weliba ciidankan iyo mid kaloo ka badan oo aan ka soo tegiba, in badan oo ka mid ah cid micnaha arrimaha amniga ka caawinaysay waa yar tahay. Ciidankan waxaa waaye waxaa sameeyey ninka guddoomiyaha degmada Badhaadhe, isagaana xukumo. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, waxaan diyaar u nahay. Muhiimadeenna ma aha lambar, muhiimadeenna ma aha ma garanaysaa lacag, muhiimadeenna ma aha jaanis. Muhiimadda aan u soconno waxaa waaye hadda meesheenaan ku samarsaneen, ninka inta joogo iyo ninka Kulbiyow joogo iyo ninka Hoosingo joogo iyo ninka Buurgaabo joogo iyo ninka Kudhaa iyo Madhawo joogo, waa Badhaadhe intaba. Intaba nin walba meeshiisu ku dhibinaa. Subax kasta akhbaarta waa iska warhayni. Xagga maamul goboleedka caawo fiican oo amni kama helaynin. Dowlad Soomaaliya weligayba indhama saarin oo dalkan ka shaqaynaysa. Aniga Siyaad Barrena ma soo gaarin, waxa kalena telefoonaan ka fiirsanaa oo ay ku dhacaanoo marka dad niyada si ugu quustaan bay ahaynba. Aad baan ugu faraxsannahay in ma garanaysaa aan saaki taageero helnay, in waxaa waaye amniga in wax laga qabto nimanka argagixisada deegaankan waxa dhibta ku haya oo cunuqabateeyey oo dhibaateeyey, cid ka qabatana waaye waa nimanka argagixisada. Dhibaatay ku sameeyeen dadkan. Waxaa waaye degmada Soomaaliya ugu macnaha badan waaye degmadan. Haddana marka la gudub gala shacabkeeda iyo amnigeedaba, yacni waxaan macquul ahayn. Ciidankan iyo ciidan kaloo ka badan iyo mid kaloo intaad ugu timaadeenba inuu intaas soo gaara waxaa sabab u ahaa ninkii sameeyey oo ah guddoomiyaha degmada Badhaadhe Fanax. Aad buu ugu mahadsan yahay, wuu soo dadaalay, annagana waa la samirnay. Maanta sidaan shalay u ahaynaan maanta u nahay. Mar haddaad idinku nagu soo biirteen, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa oon ku soconnaa shalay wixii aan waynay maanta inaan helna, oo meesha halkaa iyo halkaa aan iska fadhin jirnay tabar baa nagu haysay, inta ka ilaali, xagga ka leexa, xaggu soo mari. Saaki waxaan u malaynayaa Badhaadha in loo socdo oo halkaa laga duulayo, halkaa la marayo, oo nimankii odayaasha ay cagta la marinayo, oo degmada 20-ka sano, 30-ka sano wixii ay weysi, hadday horumar tahay iyo haddii ay amni tahayba, inay heshaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii dambe dib aan isu wareysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku intaasuu ku egyahay.
Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markana dowladda Soomaaliya waxay beenisay in ay dalka Tanzania ku kulmayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, iyadoo warkan saacadii lasoo dhaafay warbaahinada adduunka ay baahiyeen iyo sidoo kale tan Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xaqiijiyey kulanka Abiy iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, oo shir jaraa'id oo uu ku qabtay dalka Tanzania ku sheegay in uu qorsheynayo kulanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladda Soomaaliya hadda warkaasi way beeninaysaa. Safiirka Soomaaliya u jooga dalka Tanzania Ilyas ninka lagu magacaaba ayaa sheegay in warkaasi waxba kama jiraan uu yahay, sidoo kalena aysan kulmi doonin madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Sidoo kale wuxuu tilmaamay In madaxweynuhu uu horay go'aan adag u qaatay oo ah inuusan marnaba la kulmi doonin Abiy Axmed ilaa uu ka laabtay heshiiskii badda ee uu la galay Somaliland. Tani waxa ay dhaawac ku noqon doontaa haddii ay dhab noqoto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo sumcaddiisa iyo tan Soomaaliyaba hoos ayay u dhici doontaa, maadaama uu ka baxayo balan uu dadka Soomaaliyeed horay uga qaaday oo ah inuusan marnabo hor fadhiisan doonin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waan eegi doonaa waxyaabaha kale ee arrintan ka soo kordha. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed shalay mar uu shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay garoonka Aadan Cadde dhigtay magacyada xildhibaano mucaarada oo uu sheegay in dowladdu ay rabto inay xirto ama si kale ay markaasi u weerarto. Sheekh Shariif waxa uu nasiib daro ku tilmaamay ama uu cambaareeyey falkii xildhibaanada mucaaradka ay ka geysteen xarunta Villa Hargeysa oo ay ku feereen ama ay ku dhibaateeyeen askar ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Wuxuu sheegay in hadda xildhibaanadii dhibkaasi geystay hadda ay wajahayaan beegsi uga imaanaya dhinaca dowladda. Ila daabo codka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Aan ku idhaahdaa, waxay ka dhacay baarlamaanka wax fiican ma ahayn. Annaga dee hadda maxkamaddii ma ahin, xeer ilaalin ma ahin, laakiin in gacanqaad uu ka dhaco annaga waxaan aaminsannahay arrin khalada inay tahay, inay dembi tahay. Haddana weyga loo waajahaya arrintaas waa inay ahaataa wey sharci ah inay ahaato. Midda saddexaad, sida wax u dhaceen annaga xildhibaanka waa aragnay, wuxuu dhahay videoga waa la jarjaray, Allahu yaclam, aniga meesha ma joogin. Waxaa ka horreysay u dhaha gacanqaad kale. Hadday gacanqaad iyo gacanqaad dhacaan, xildhibaanaduna mar walba waa cabtaan, waxay dhahaan askartu mararka qaar waana dhibaataysaa, xildhibaanadana waa isdhibaateeyaan. Waxaan hadda baarlamaanka ka dhacay wax cusub miya mase wax hore u dhici jira? Waa ka dhacaan baarlamaanka ka dhacaan. Waxay u baahan tahay weyga loo xalinayo wey nadiifa. Qof difaacaya aniga ma arkin in gacanqaad oo dhaco. Macal xildhibaankii oo ka dhacay arrintaas ay ka dhacday ma ogola, wuxuu aaminsan inuu khaldan yahay, laakiin see loo xalinaa? Ani hadda waxaa lee sheegay maanta xildhibaano badan in liiskooda la geeyey eeraboorkooda la yidhi ma dhoofi karaan, oo uu ka mid yahay xildhibaankaas. Xal ma tahay? Cadaalad ma tahay? Maxay xalinaa? Labadan su'aal waa ka baxnay. Ukaadi bal ii kaas. Adiga mar walba waa qaylisaha, soo dhawow.
Shariif, aadan kaaga mahadcelinaynaa. Magacaygu waa Cabdixafiid Nuur, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Dowladdu waxay ku adkaysanaa inay doorasho qabanayso, idinka waxaad leedihiin doorasho ma dhici karto. Maxay tahay ujeeddada madaxweyne Xasan Sheekh uu wax aan macquul ahayn isugu dhejinayo oo u adkaysanayo inuu doorasho qaban karo, iyadoo laftirkiisa laga yaabo inuu ogyahay inaysan suurtagal ahayn?
Okay, tamam.
Ujeeddada ugu weyn oo kaliya maxay tahay?
Waxay ma ika waxay ika ma kan ika biyo annaga doorasho ma dhici karta ma dheheen abada. Maxaa yeelay 2012-kan doorasho soo qaban ee waxaan leenahay doorashada dhici kartaa laga wada hadlo, meesha ma la fahmi. Amaa madaxweyne Xasan waxa uu ka rabo doorashada in waa dhici kartaa iyo ma dhici karto, su'aalo badan iyo fasiraad badanaa ku wareegsan, haddaan galana ma dhammaanayso. Waxaa ka mid a laakiin in madaxweynuhu uusanba doorasho u socon oo rabo waqtiga inuu uga dhumiyo dadka, waa dhici kartaa iyo ma dhici karto.
Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Nabadgelyo.